Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wadanka Turkiga ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii labada maalmood uga soconayay dhinacyada Soomaalida, iyadoo kulankii maantana ay ka qayb galeen madax sare oo ka socota caalamka iyo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadii ugu horeeyey ee ka socda Midowda Afrika ayaa maanta waxaa la geeyey magaalada Beledweyne ee ku taala bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidankaasina ay yihiin ciidamo ka yimid wadanka Jabuuti. Waxaa xasiloon goobihii dagaalada ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ee Muqdisho iyo Afgooye inta u dhexaysa, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliyana ay maanta faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii dhacay, sida loogu guuleystay iyo iminka waxa ay dowladdu damacsan tahay. Mas-uuliyiin ka socota Somalilandna oo ay ku jirto wasiiradda waxbarashada ee maamulkaasi ayaa waxa ay booqdeen deegaano ka tirsan Somaliland sida Oodweyne. Mashaariic iyana markaasi ka socotay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaybo ka mid ah lasoo gabagabeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee kusoo dhowaada markan qadar xayeysiisa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shirkii uga socday Soomaalida halkaasi oo ay ka qayb galayeen in ka badan 50 dowladood oo caalamka ah, iyadoo shirkii maantana ay ka qayb galeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Britain iyo madax fara badan oo ka socotay caalamka oo ay ku jireen madaxda wadamadooda ciidamada ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, sida madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Uganda, Burundi. Waxaana ay ka wada hadlayeen sidii loo taageeri lahaa dalka Soomaaliya, iyadoo shirkaasina ay Soomaalidu sheegeen inuu ahaa mid aada u wanaagsan, iyadoo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta iyo qeybaha ururada bulshada rayidka. Haddaba qadka telefoonka magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa si toosa ugu jira Jibriil oo madax ka ah hay-adda CRD, kana mid ah qeybaha ururada bulshada rayidka ee lagu casuumay iyaga kulankaasi. Jibriil, haddii aad maqlaysid, waxaad inoo soo koobtaa waxyaabihii ugu waaweynaa kulankii maanta ka soo baxay iyo sida Soomaaliya uu u saameyn karo.
Qodobada ugu muhiimsan waxa ay tahay in afar qaybood laga caawiyo arrimaha dhaqaalaha, laakiin ay muhiim tahay saddex qaybood waxaa la yidhahda infrastructure-ka ama afka Soomaaliya lagu yidhahdo kaabayaasha dhaqaalaha oo la xiriira xagga arrimaha biyaha, tamarta waxaa la yidhahdo, iyo sida dib loogu dhisi.
Wadooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan sidii loo caawin lahaa shacabka Soomaaliyeed oo ku fiican ganacsiga, sidii loo adkeyn lahaa oo dhaqaale loo gelin lahaa. Qodobka labaadna waxa uu ahaa asna waxaa laga soo saaray arrimaha la
Marka Jibriil, ma is leedahay shirkan go'aamada lagu gaaray way hirgeli karaan, iyadoo dhowr jeer ballanqaadyo Soomaaliya loo sameeyey oo inta badan aanay hirgelin? Marka kan rajo intee leeg baad adiga ka qabi kartaa in waxa lagu heshiiyey la fulin karo?
dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay ujeedooyinka guud ee Soomaaliya ka leedahay iyo siday u qabanayso. Marka waxaa moodaa inuu ka yara duwan yahay dhankaas oo arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlo. Arrinta kale oo iyadana farta lagu fiiqo u baahan waxa ay tahay shirkan shirkii ka horreeyay wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul muddo 2 sano ka hor ah. Shirkaas dowladda Turkiga iyo hay'adda Qaramada Midoobay baa iska kaashadeen, laakiin markuu shirkaa dhacay dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliya xiise uma aysan qabin. Shirkan wuxuu ku soo aaday dowladda Turkiga xiise u qabto oo dhahaysa arrimaha Soomaaliya wax ka qabana u baahannahay. Laba meel bay ka fiiriyeen dowladda Turkiga. Mid waxay yidhaahdeen hay'ado private ah oo hay'ado gooni ah ama hay'ad gaarka ah oo ganacsato ah ayaa rabta Soomaaliya wax ka qabato, dowladda Turkiga ay ku caawinayso ganacsatadaas. Qaybta labaad waxa ay tahay hay'ado waxaa jira dawli ah oo ay kamid tahay hay'adda TIKA ama hay'adaha u qaabilsan arrimaha caalamiga ee dowladda Turkiga inay iyadana howl bilowdo. Turkiga marka waxay yidhaahdeen lacag ilaa 36 milyan dhaafay ayaan ku bixinay abaaraha dhacay, hadda waxaan bilaabaynaa inaan qayb ka qaadano, diyaaradihii dib aan ugu celinay, annagu diyaar baa nahay, caalamka waxaan ka codsanaynaa qayb ka geystaan. Wadamada kale oo dibadaha jiro oo ay kamid tahay dowladda Ingiriiska oo kale, ayagana waxay taagan tahay waxyaabihii hore ugu qabanay ayaan kumid ku nahay oo caawinayna dowladda Soomaaliya, waxaa laga rabaa inay wax qabtaan. Dhanka kale markay ka fiirsato waxaa ayaguna si fiican uga hadla meesha wadamada Soomaaliya ciidamada ka joogaan oo aad moodo hadalkii lagu furay iyaga oo ay tahay dowladda Uganda, madaxweynaha Burundi, madaxweynaha Uganda way ka hadleen, dowladda Kenya, dowladda Ethiopia, dhammaantoodna ku adkaystay inay sii wadi doonaan kaalmaha ay ka geystaan arrimaha nabadeynta, islamarkaasna u baahan yihiin qarashaad dheeraad u baahan yihiin. Ka ayaga ay dhihin warqadii ka soo baxday ugu dambeysay waxay adduunka ku caawinay ka codsanaysaa inay lama huraan tahay in lacagtii la ballan qaada la baxsho si ciidamadii Uganda iyo ayraada AMISOM ayaga meesha jooga. Marka raja ay ku jirtaa isleeyahay nadaara oo aan maadaama aysan ahayn ballan qaad hadda cusub aan la qaadin oo aysan ahayn ballanqaad hadda kabacdi waxaan sameynaa. Dowladda Turkiga waxay taagan tahay dhulkaan joognaa hanti aan gelinay. Sidoo kale Prime Minister Turkiga waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ahayd uu yidhi labadii bilood ee labadii biloodba madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ama prime ku-xigeenka waddanka Turkiga tegi doono si uu xaqiijiyo kaalmooyinkii la geeyey iyo waxa qaad inay meel fiican marayo. Marka waxaa moodaa inay dalka go'aan cad ka qaateen arrimaha Soomaaliya inaysan joogin. Laakiin su-aasha u baahan nadaaro iyadana waxa ay tahay Soomaaliya saad arkaysa waxay ku taallaa meel istaraatiijiga, wadamo badan baa deris la ah, ummado badan baa Soomaaliya dan waa lama huraan dowladda Turkiga inay dadkaasi kala tashato. Waxaana moodaa dowladda Turkiga markii ugu horreysay inay laftigeeda dareentay inaysan Soomaaliya keligeed wax ka qaban karin, oo markaan ay leedahay waxaan rabaa waxyaabaha aan qabanayo caalamka wadamada deriska la ah arrimaha Soomaaliya laftigooda iyo kuwa caalamka Soomaaliya kusoo dhex jira 20kii sano iyo wixii ka
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo madax ka ah hay-adda CRD, kana mid ah ka qaybgalayaashii shirka Soomaalida oo caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, isagoo inooga waramayey arrimo ku saabsan qodobadii laysku afgartay iyo Soomaaliya sida loo caawinayo. Aad baad u mahadsan tahay, Jibriil. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga oo uu ka dhacay shirkii Soomaalida labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba wariyaheena Aamina Muuse Weheliye ayaa iyana waxa ay joogtaa magaalada Istanbul, waxaana aanu weydiinaynaa qaabkii saakii shirku u furmay iyo sida madaxdu ay u hadleen. Aamina, sidee buu ku bilowday shirka?
Shirka saaka waxa uu furmay abbaarihii 10-kii subaxnimo, waxaana furitaanka shirka markii ugu horreysay ooda ka qaaday oo furay xogayaha arrimaha dibadda ee Turkiga, isaga oo hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafuud ka badan 50 waddan, hay-adaha caalamiga ah, kuwa deeqda bixiya iyo madaxda urur goboleedyada kala duwan. Madaxdii waaweyneed ee ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska. Waxa kale oo shirka markii xigay u dhaafay xogayaha arrimaha dibadda oo isagu khudbad dheer oo qiimo leh ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaana uu xusay shirka Istanbul guud ahaantiisba inuu yahay mid lagu doonayo in laga soo saaro mustaqbalka Soomaaliya oo dhidibada loogu aaso dowlad waarta. Waxaa isagana hadalka qaatay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo marka hore u mahad celiyey qabashada shirka, mafuudda isugu timid iyo dadka ka soo xaadiray. Madaxda waaweyn ee shirka ka hadlay waxaa isagana ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, oo isagu xusay goortii uu tegey gudaha magaalada Muqdisho bishii Disembar ee sanadkii hore. Ban Ki-moon waxa uu xusay inuu Muqdisho indhihiisa ku soo arkay wixii ka jiray iyo dhibaatadii ka jirtay, laakiin waxa uu xusay in ay tahay wax lagu farxo dowladda Turkiga oo walaalala ah Soomaaliya sidii ay durbe ugu gurmatay. Waxa uu carabka ku dhuftay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon in dowladda Turkigu ay cisbitaallo waaweyn ka samaysay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay weli hiil iyo hooba inay la garab taagan tahay, sidaas darteedna ay tahay dunida kale in ay ku daydaan. Waxaa madaxdii halkaa ka hadlay laga xusi karaa madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Aamina Muuse Weheliye, telefishinka caalamiga ah Universal, Istanbul, Turkey.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Aamina. Sidoo kalena khudbad aada u dheer waxaa shirka maanta ka dhacay magaalada Istanbul ka jeediyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Khudbadaasi oo af Carabi ku baxaysay waxaa inoo soo koobaya qodobadii muhiimka ahaa ee uu ka hadlay madaxweynaha waryaheena Aadan Saalamiin. Sidan ayayna khudbadii madaxweynaha ay maanta uga dhacday magaalada Istanbul.
وبالمؤتمرات المتتالية التي كانت تعقد في الأراضي التركية بين حين وآخر من أجل البحث عن خيارات يمكن بواسطتها إيجاد حل شامل ودائم للمشكلة الصومالية.
Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in rajooyin waaweyn ay ka qabaan shirka Istanbul, kuwaasi oo uu sheegay inay xambaarsan yihiin irida cusub oo rajooyin iyo guulo ah, iyo in Soomaaliya uu baryay waa cusub oo deganaansho iyo ammaan ah. Shirkani waxa uu barbilow fiican u yahay go'aanada iyo dardaaranno kale oo waddada u xaari doona dadaalada caalamiga ah oo indhaha caalamka ku soo jeedinaya arrinta Soomaaliya, si meesha looga saaro caqabadaha hortaagan inuu soo laabto ammaankii iyo deganaashihii Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirkani uu dhammaystir u yahay shirkii London ee ay qabanqaabadiisa lahayd dowladda waddanka Britain, kaasi oo Febraayo 23-kii sanadkan ka dhacay magaalada London. Waxa uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif inuu dhammaaday xilligii shirarka ballanqaadyada aan la fulin ay kasoo bixi jireen, uuna bilowday xilligii waxqabadka, gaar ahaan ayuu yidhi markii ay ciidamada Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM oo u badan Uganda iyo Burundi ay guulo muuqda oo dhab ah ay kasoo hooyeen dagaaladii u dambeeyey, ayna dhul ballaaran ka qabsadeen Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waxa uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif dowladdu inay tallaabooyin u qaaday dhanka maamul u samaynta iyo in adeegyada asaasiga la gaarsiiyo gobolada dhowaan laga xoreeyey kooxaha dowladda kasoo horjeeda, iyadoo la talagelinaya dadka deegaanada kasoo jeeda sida odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada.
Waxa uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif in uu dhow yahay xilligii loo asteeyey in laga baxo kumeel gaarka. Dowladduna waxa uu sheegay inay dadaal badan ku bixisay hirgelinta dhammaanba qodobadii ku dhignaa heshiiskii Kambala, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiin qaran, hirgelinta maamul wanaagga, soo celinta dastuurkii joogtada ah ee dalka iyo ammaanka oo lagu soo celiyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Fulinta roadmapka ma aysan ahayn arrin sahlan. Waxaanu wajahnay dhibaatooyin ka dhashay dagaaladii isdabajoogga ahaa ee ay nagu soo qaadayeen argagixisada, ayuu yidhi siduu hadalka u dhigay, iyo qaraxyadii isxigay ee nooga imaanaya Alqaacida iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay carqaladeeyaan geedi socodkeenna aan uga gol leenahay soo afjaridda xilligii kumeel gaarka. Waxaa sidoo kale caqabadahaasi qayb ka ahaa, buu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif, khilaafaad soo kala dhex galay saxiixayaasha roadmapka, laakiin Ilaahay fadligiis buu sheegay in dadaal ay ku bixiyeen saxiixayaasha sida dowladda kumeel gaarka ah, Puntland, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, taasina ay keentay in laga gudbo caqabadihii jiray iyadoo loo marayo heshiis iyo wadatashi. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay burcadbadeedka, waxaana uu sheegay burcadbadeednimadu inay tahay fal argagixiso oo foolxun, ayna waajib tahay in laga tirtiro badaha gobolka iyo caalamka. Laakiin habka hadda loola dagaalamay burcadbadeedka ayuu dhaliilay, waxaana uu sheegay inay ula muuqato mid qarash badani ku baxayo islamarkaasina aan waxtar lahayn. Burcadbadeedku waxa ay ka yimaadeen deegaanada la deriska ah xeebaha Soomaaliya, sidaa darteed waa in lagala dagaalamaa beriga, waana in la dhisaa ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, la tababaraa lana siiyaa wixii ay imkaaniyaad u baahan yihiin si ay u baacsadaan una cirib tiraan burcadbadeedka. Arrintan aan idiin soo jeedinayno waxa ay beeqaaminaysaa dadaalka, waxaana wakhti gaaban lagu qaban karaa hawsha la doonaya, ayuu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya.
التي تعتمد على تحقيق المكاسب العملية في الميادين المختلفة، وخاصة بعد أن تحركت القوات الصومالية التي تتلقى الدعم والمساندة من قبل قوات الاتحاد الإفريقي أميسوم، والذي ينتمي معظم أفرادها إلى دولتي أوغندا وبوروندي، لتحرز نصرا مؤكدا على مسرح العمليات العسكرية ولتطارد معظم فلول الحركات الإرهابية من الشباب والقاعدة بعيدا عن المدن الرئيسية والمحافظات الهامة في الوطن. فكانت تلك الخطوة سببا واضحا لانقشاع الغيوم التي كانت ملبدة في سماء الصومال، وفتح الباب على مصارعيه أمام تحرك المجتمع الدولي الذي كان لا يصدق في الأمس القريب إن الأزمة الصومالية يمكن أن تنفرج بهذه السهولة. ونحن إذ نقدر ونثمن عاليا جهود الاتحاد الإفريقي ومنظمة الاتحاد ومنظمة الإيجاد والأمم المتحدة والهيئات الدولية، فإننا يجب أن نركز دوما بالدور الأساسي والفعال الذي تلعبه قوات الاتحاد الإفريقي أميسوم، والتي وقفت بجانب الشعب الصومالي وقدمت التضحيات وتحملت أصعب المسؤوليات الجسام عندما كانت الصومال تمر في أصعب وأحلك تاريخها المعاصر. كما يجب أيضا أن نشير بالدعم والمساعدات العسكرية المتواصلة التي كانت تقدمها إلينا الدول المجاورة للصومال، والتي منها جمهورية جيبوتي وإثيوبيا وكينيا، الذين كان لهم دور بارز في عمليات طرد الحركات الإرهابية من الأراضي الصومالية. ومن نافلة القول أن نزف البشرى لمؤتمر اسطنبول على أن جهود الأسرة الدولية ما برحت تؤتي بثمارها، وأن تباشر النجاح، وأن تباشير النجاح بدأت تلوح في الأفق من جديد، في حين أن النور في نهاية النفق بدأ يلمع مرة أخرى. وبعد أن اتجهت أنظار العالم نحو الصومال، وأصبحت عملية إزالة المصاعب والمتاعب التي كانت السبب الرئيسي لهذه المعاناة آخذة في طريقها إلى النهاية. غير أننا نتوقع من المؤتمر أن يضاعف مجهوداته الرامية في إصلاح ذات البين وإرساء دعائم السلام والإعمار في الصومال. سيد الرئيس، السيدات والسادة، الحكومة الصومالية الفيدرالية الانتقالية بدأت تصارع الخطى وتعمل جاهدة في تحرير كافة الأراضي الصومالية وبسط سيطرتها على جميع المدن والقرى والأرياف وتقديم الخدمات الأساسية.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Oo khudbadaasina ka jeediyey maanta shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madax fara badan ayaa shirkaasi ka hadashay. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo beesha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya gacan lagu siiyo sidii ay uga bixi lahayd xilligan ku meel gaarka oo ay dowlad taama u noqon lahayd, wuxuuna ka codsaday in dhaqaale iyo ammaanba laga taageero Soomaaliya sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Ban Ki-moon ayaa waxa uu ka hadlay shirka Istanbul, waxaana ka mid ahaa hadaladii uu halkaasi ka jeediyey.
Track record of working with Somalia. Turkish diplomats are in Mogadishu. Turkey has built roads, hospitals, and schools, giving hope and help. At the time of 2010 Istanbul Conference, Somalia was one of the world's most intractable crises. That meeting was a turning point. By last December, conditions improved enough for me to make the first ever visit by a Secretary General in nearly 2 decades. This February, at the London conference chaired by Prime Minister David Cameron, I shared my vision for a productive and peaceful Somalia. I'd like to commend and thank the British government for their leadership, which led to second Somalia conference in Istanbul. I call for steps to improve security, advance the political process, and boost assistance for recovery, reconstruction, and development. Today, we carry this vision forward. My message to this conference and the world is this: commit to long-term assistance for Somalia. Somalis have moved to complete the roadmap for ending the transition. Somali leaders have confirmed that the transition will end on August 20th. Right now, elders from Somali clans are meeting in Mogadishu to select the Constituent Assembly. Its members, men and women, will adopt the new interim constitution and select a new parliament. The provisional constitution will be a historic starting point. I congratulate Somali leaders for bringing their country so far. I especially applaud their groundbreaking commitment to ensure that women hold 30% of all seats in the new institutions. The end of the transition marks the beginning of a new phase in the political process, a new phase of inclusive dialogue where all Somali voices should be heard. The Constitution will have to be finalized based on the full spectrum of views. It must reflect international human rights standards. It should be put to a referendum open to all Somalis. And all Somalis, regardless of gender, clan, or political affiliation, should be able to take part in elections. Let me emphasize again, as the Secretary General of the United Nations, the importance of applying the decision for 30% inclusion of women in the bodies to be established to end the transition and to be enshrined in the Constitution to be adopted. In transition toward the better future of Somalia.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo ka hadlayay isaguna shirkii arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ee maanta ka dhacay magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Ciidamadii ugu horeeyey ee ka socda Midowda Afrika ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda wadanka Jabuuti. Waryaheena Makaraan ayaa inoo faahfaahinaya qaabka ay u dhacday soo dhoweynta ciidamadaasi ee lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Cutubyadani ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ee la ballan qaaday inay ka howlgalaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo hore ay ugu dhawaaqeen saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cutubyada soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka horreeyey saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoona diyaarinayay goobaha ay degi lahaayeen ciidamadaasi. Inkastoo maanta ay soo gaareen tiro yar oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti, ayaa haddana waxa ay sheegeen saraakiisha 10-ka maalin ee soo socoto inay soo dhammaystiri doonaan ciidamadii loogu talagalay inay ka howlgalaan guud ahaanba gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ciidamadani ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti ee la doonaya inay ka howlgalaan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Cabdifitaax Xasan Afrax oo hadal ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ay soo gaaraan magaalada Beledweyne.
Anigoo dhahaya, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin gurmadka walaalihiin aad samaynaysaan had iyo jeer ale, xagga siyaasadda, xagga iyo xagga caawimaadda baad u filinaysiin shacabka Soomaaliyeed. Waan uun naga soo raagtay, in badanaan idin sugaynay, foolka gacanta idinku haynay oon imaashadiina sugayna. Maanta waa joogtaan, kusoo dhawaada howlgalkiina, idinka waajibaadkiina gudan doona, annaguna idinku kaalmayn doona. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee tegay goobta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana Jabuuti iyo Soomaali ay yihiin dad walaalo ah oo wax wada qabsan kara. Waxayna ugu dambeyn odayaashii ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda waddanka Jabuuti ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Reer Jabuuti iyo dhammaan shacabka Jabuuti oo dhan, ciidamada qalabka, saraakiishooda, hooyooyinka, dhallinyarada iyo waxgaradka, wadoonada, ugaasiyada iyo culimaawdiinka, dhammaan reer Jabuuti waxaan leenahay meel kasta oo aad joogtaanba waan madaxweynaha.
Waa cutubyadii ugu horreysay ee ka tirsan ciidamada Jabuuti ee soo gaara Beledweyne tan iyo markii lagu dhawaaqay oo ku aadanaa in ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ka howlgeli doonaan guud ahaanba gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa laga dareemayaa xasilooni aada u wanaagsan wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye kadib markii dhowaan ay halkaasi gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM, iyadoo markaa ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin meelo ku dhow degmada Afgooye oo markaa ay doonayaan in qeybo kale oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ay uga sii gudbaan. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin ayaa waxa ay ka hadlayaan qorshaha soo socda ee ciidamadaasi iyo halka ay ku wajahan yihiin. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Horaantii toddobaadkan aynu ku jirno ayaa ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM waxay u dhaqaaqeen deegaano duleedka ka ah magaalada Muqdisho, halkaasi oo in muddo ay ka arriminayeen xogaga xarakada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaana gulufkooda colaadeed ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose ay kula wareegeen deegaano ka mid a gobolkaasi oo ay ka mid tahay magaalada istiraatiijiga ah ee Afgooye oo muddo ka badan 3 sano ay ka arriminayeen xogaga xarakada Al-Shabaab. Haddaba waa maxay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ujeeddada ay ka lahayd howlgalkaasi, mase ku guulaysatay inay kula wareegto deegaanadii ay doonayeen ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM inay howlgalkooda ku gaaraan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey taliyaha ciidanka milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo waraysi gaar aan kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Waxaa weeye, ama ha noqoto Muqdisho ama gobollada ha noqoto, mar kastaba waxaa weeye qorshaha dowladdu waxaa weeye in wadankiisu wadanka meel kastoo ay tahay nabad lagu soo dabaalo, si wadanku uu fursad ugu helo dhismo iyo horumar ay ummadaasu gaarto, si uu fursad ugu helo. Marka lama dhihi karo muxuunaha meel keliya ku kooban tahay ama degmo gooniyahay ku kooban tahay ama gobol gooniyahay ku kooban tahay. Guud ahaan wadanka Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed isagoo kaashanaya ciidanka ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay nabad ku soo dabaalaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Nuur, Oo isna aan waraysi kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey howlgalka ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaano duleedka ka ah magaalada Muqdisho iyo ujeedka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ka lahayd, isagoo sidoo kalena iiga warramay wasiirku muddada uu sii socon doono howlgalkani.
Intaa kuma ekaan karo, waa sii soconayaa. Afgooye iyo inta hareeraheeda ee hadda gacanta lagu dhig intaa ku ekaan maaye, wuu sii soconayaa gobolladoo dhanna ilaa xuduudka. Muddo dhow waxaan rajaynaynaa inta uusan dhammaanin xilligan lagu jiraa inuu gacanta soo galo dowladda. Maanta ayaga lafteedu way dareensan yihiin inaysan Kismaayo gacantooda ku jiraynin, waana howlgalkuna waa ka socdaa lafteeda. Waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inay dhaqso uga maaragtay uga huleelaan oo ay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gacanta dowladda inay soo gasho.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2012-ka ayaa ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidamo ay leeyihiin dowlado shisheeye waxa ay la wareegeen magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka arriminayeen in muddo ah xoogaga xarakada Al-Shabaab. Inkasta oo goobo fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya ay xilligan gacanta ugu jiraan xarakada Al-Shabaab oo dowladda ka soo horjeeda. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Dadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Xisbiga Dadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka iyo mas-uuliyiinta xisbiga, iyadoona ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo kasoo qeyb galay munaasabadda ayaa waxa ay bogaadiyeen xisbigan sanad jirsaday ee maanta munaasabadiisa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in xisbigani inta uu jira uu muujiyey ifafaalo nabadeed oo lagu aamini karo in uu mustaqbalka noqdo madaxda dalka Soomaaliya. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan sida ay ula dhacsan yihiin in Xisbiga Dadka Soomaaliyeed uu noqdo madaxda dalka Soomaaliya.
Dad intii Ilaaha mahad lehee 21 sano dagaal iyo geedi iyo isdilow ku jirayaa xisbigan loo keenay. Ninkii xisbigan gaar qaadana, anigoo ku hadlaaya magaca Mudulood, mataanna laygugu yeedhay. Anoo ku hadlaaya magaca Mudulood, mataanna laygugu yeedhay, mataanna dadka lagu soo dega ou yahay. Xisbigan ninkii noo keenay kor Allaha ka dhigo. Xisbiga ninkii noo keenay waa halkii lagu dhaqmaayo laguna kala helayo, kor Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa inaad si farxad iyo reynreyn laygala qayb gashaan damaashaadka xisbiga sanad guuradiisa koowaad. Meel kastoo Soomaali joogtana sidaasaan filaya. Xoogaa afar kelmadood oo farxaddu iga keentana waa ku darayaa. Doogii caleemaha dadku waxay u ruxayaan, doogii caleemuhu dadka waxay u ruxayaan damaashaadkii ciyaaraha loo dabaaldegaya waa xisbiga dadkee garo. Intaas arar duleediyo waa damaashaadka farxaddee. Ma doorateen Brofesor Siciid Ciise Maxamuud Guuleed? Waa brofesor daacada, dagaalkii sokeeyaya kama qayb gelin, dulmigii dadka lagu leynaya. Waxaan jecelnahay ammaantan ammaana ninuu qalmo Ilaahay inuu ka dhigo.
Brofesor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dadka oo gabagabadii munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ammaanay doorka beesha caalamka iyo ururka Midowda Afrika ay ka qaateen arrimaha dalka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku doonayaan in xal loogu helo xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaana uu intaa ku daray in mabaadi'da loo aasaasay xisbigooda ay qayb ka tahay inay isu keenaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaannu taageersannahay oo aannu doonaynaa in la ansixiyo dastuurkaas Soomaaliyeed ayaan doonaya in la ansixiyo.
Waan aaminsannahay inuusan ahayn qodobo badan oo khalad inay ku jiraan. Waan aaminsannahay inuusan ahayn dastuur saxa, laakiin maantay arrintan adag iyo marxaladdan adag waxa keliya inuu gudbi karnaa waxa waaye oon dowladnimo rasmi ku heli karnaa waa annagoo le dastuur la waaye. Waxaanu u sheegaynaa caalamka haddii uu fashilmo ama uu guul darraysto dadaalkan lagu doonayo dowladda Soomaaliyeed in lagu sameeyo, inay mas'uul ka tahay UN-ku, inay mas'uul ka tahay. Maxaa yeelay iyaga ayaa jidkii loogu talagalay in Soomaaliya dowlad loogu sameeyo luqluq dheer gelinaya oo dheeraynaya. Iyaga ayaa waxay wataan dad ay ula baxeen saxiixayaal oo ah dadkay ku tilmaameen qaswadayaal ah. Marka waxaan leenahay digniinta UN-ku ay soo jeediyeen oo ay leeyihiin qaswadayaal, ha ka raadisan UN ku ka raadiso, ha ka raadiso dhulka ay wadato, ha ka raadiso saxiixayaasha, ayagaa qaswadayaal ah, ayagaa naba diidan.
1dii bishii Juun ee sanadkii naga tagay 2011-ka ayaa la aasaasay xisbiga Dadka, isagoona ka mid a tiro asxaab oo ka jirta gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya mustaqbalka inay mansab siyaasadeed ku yeeshaan waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socda mashaariic lagu soo gabagabeeyey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaano ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo booqday deegaanka Oodweyne. Hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiis. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Mar kale kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Oodweyne si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaankaasi, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Wariyaheena Cabdikariin Maxamed Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminaysa ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Xasan Ibraahim, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, agaasimaha manaahijta Somaliland Cabdilaahi Yaasiin, guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag iyo Awdal, xubno ka mid ah kormeerka guud ee waxbarashada Somaliland, saraakiil ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo la taliyaha wasiirka dhinaca arrimaha waxbarashada. Wafdigani markii uu soo gaadhay magaalada Oodweyne waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha waxbarashada, iyadoo ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi iyo guddoomiyaha waxbarashada Maxamuud Jiciir. Goobaha wafdigu kormeerka ku tageen oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee magaalada Oodweyne iyo dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi, waxayna kulamo la yeesheen ardayda fasalada kala duwan ee dugsiyadaasi, islamarkaana ay si weyn uga dhageysteen baahiyada waxbarashada iyo maadooyinka kala duwan ee ay baranayeen. Waxa kale oo wafdigani socdaal indhaindhayna ku soo mareen qaybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa dugsigii sare ee magaalada Oodweyne wakhtigii uu boardingka ahaa. Dhismayaashan oo dhammaantoodba ahaa kuwo badqaba, balse uu ka muuqday dayac badani, iyagoo wafdigani u soo jeediyeen waalidiinta, maamulka iyo ardayda inay xil iska saaraan waxbarashada deegaanka. Ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geed oo wafdigan ku soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh ayaa isagoo si weyn ugu mahad celiyey wafdigan, isagoo guddoomiyuhu ka sheekeeyey baahiyada waxbarasho ee gobolka.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkiinnii, gobolkanoo taariikh ku lahaa tacliinta, maantana aad mooddo kuwuu iman jiray inay maanta ka sarreeyaan ee transferka ugu iman jiray. Anugu aan ka baxay iskuulkan, iskuulkaasi waxba ma qabo.
Iskuulkani waa iskuulkii ay dadka dibadaha sida ay ugu soo gurmadeen Camuud, ayadoon qabiil ahayn, dadkii ka baxay, ardaydii ka baxday. Waxaan odhan karaa kuwii ka baxay baa dayacay iyo dadkayaga deegaanka ayaa dayacay. Dowladdana iyo hay'adana waxaanu anugu jecel lahay, aanu maanta jecel lahay si ay taariikhdii u soo noqoto, inamada Hargeysa tegey iyo kuwa Burco tegeyna dib ugu soo yaacaan. Waxaan doonaynaa iskuulkii wakaa waa aragtaan wasiir in boordankii dibna lagu soo celiyo. Waxa naga dhimin waa sariiro.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna halkaa ka hadashay ayaa si weyn ugu boorisay waalidiinta iyo waxgaradka magaalada Oodweyne inay u guntadaan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen waxbarashada deegaanka Oodweyne.
Waxaa waalidiinta, ardayda, bahdii waxbarashada oo ilaa jaamacad, ilaa guddoomiyihii, guddoomiyeyaashii gobolada, ilaa agaasimihii guud, ilaa kormeerayaashii, ilaa xafiiskii imtixaanaadka waa la wada socdaa. Waxaanu 3 wiig ka hor baan imi halkan iyadoona arday quri joogin. Dabeedna arrintii way naga wareerisay, shirar baanu gallay. Bal Ood Weyne wixii aynu ka qaban lahayn ardaydii iyo iskuulkaa quruxda badan iyo gobolkaa dhana dee u baahan inay carruurtiisii waxbarato ayaanu horta usoo gurmanay. Waxaasoo baabuuroo la wato iyo waxaasoo dadoo socda iyo waxaasoo baansiini ataaq ma laha haddaanu ilmo waxbaran. Waxa weeyaan waxaa dhismaha aynu daawanayno iyo gawaarida iyo dadkaa socda, haddaanay carruurtii waxbarashadoodii socon waa khasaare runtii. Waxaasoo dhan loo wadaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda waxbarasho magaalada Oodweyne, isagoo professorku tilmaamay inay ka soo baxeen dugsigan aqoon-yahano tiro badan islamarkaana magac ku leh bulshada Soomaalida.
Oodweyne waan garanayaayo taariikhda Camuud berigay secondary-ga ahayd inamada ugu fiican halkanay ka iman jireen, iskuullada halkanay ka iman jireen, halkan iyo Oodweyne iyo Dayaxa iyo Gebile iyo bay ka iman jireen iyo Camuud.
Ugu dambeyntii wafdigani waxa uu kormeer ku tegey iskuulka boardingka ee magaalada Xaaxi. Cabdikariim Maxamed Jaamac, TV-ga Universal, magaalada Oodweyne.
Waxaa lasoo gabagabeeyey qaar ka mid a mashaariicdii horumarineed ee muddooyinkan ka soconaysay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuwii ugu dambeeyey mashaariicdaas ee lasoo gabagabeeyey waxaa faahfaahintooda inoo haya waryaheena deegaanadaasi Axmed Kaambe.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Filto ee gobolka Liibaan ayaa soo gabagabeeyey mashaariic kala duwan oo ka socotay tuulayaasha hoos yimaada degmada Filto. Mashaariicdan oo isugu jirtay xarumaha caafimaadka dadka iyo weliba xarumaha loogu talagalay xanaanada iyo daaweynta xoolaha ayaa waxaa ku baxayay mashaariicdan lacag ka badan 5 milyan. Mashaariicdan ayaa ahayd mashaariicdii loo qabtay sanadkan xagga miisaaniyadda loogu talagalay horumarinta ee degmada Filto ee gobolka Liibaan. Haddaba madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Filto, Marwo Aasiya Cabdinaasir Maxamuud, oo warbaahinta u waramaysay ayaa ka warbixisay mashaariicdan kala duwan ee dhowaan lasoo gebagabeeyey.
Dhammaan mashaariicdan aan kasoo sheekeeya, xafiiska biyaha, afarta barkadood waa la dhamaystiray, biyihii baa ku jira, shacabkina adeega sida loogu talagalay bay u bixinayaan, sida kormeerkaan kusoo sameynay ee aada soo aragteen. Wartoo kale way shaqaynaysaa. Xafiiska beerahoo kale, FTC ga Golbo aan ka dhisnay, isagana 100% wuu dhammaaday. Bishii lixaad ayay mashaariicda badankeed noo soo gabagabooday sanadkan 2004-ta. Iyadana asagana functional weyo, shaqadii wuu bixinayaa. Dawadoo kale kililka noo soo iibinayay wayna soo gaartay 100%. Talaalka wuu noo yimid, iyadana si dhammaystiran baa looga faa'iidaysto bulshada loo gaarsiiyey talaalkii iyo dawada xoolaha oo kale.
Haddaba mashaariicdan oo laga hirgeliyey tuulayaasha fogfog ee hoos yimaada degmada Filto ayaa waxaa ka mid ahaa barkado ay dadku biyaha ka cabaan, taasoo ay baahi fara badan ay u qabeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan santarada ama tuulayaasha hoos yimaada degmada Filto. Waxaa kaloo mashaariicdan ka mid ahaa soo iibinta daawooyinka iyo weliba qalabaynta xarumahan dadka iyo weliba xoolaha. Waa kuwan iyaguna qaar ka mid a dadka ku dhaqan tuulayaasha hoos yimaada degmada Filto ee gobolka Liibaan oo iyaguna ka warbixinaya mashaariicdan loo hirgeliyey iyo dareenkooda.
Barkadani ay dawladda noo dhistay waa ku faa'iidaysana, waa ku raysana, aad iyo aad baan ugu raaxaysana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa barkada sida aan ugu raysana iyo Degmada Fiilto waan ugu mahadnaqaynaa 100%.
Marwe Aasiya Cabdinaasir Maxamuud, madaxa xafiiska maaliyaddii horumarinta dhaqaalaha ee degmada Filtu, mar ay ka warbixinaysay miisaaniyadda loo qabtay degmada Filtu, waxa ay sheegtay in sanadkan ayn ku guda jirno loo qabtay lacag dhan 25 milyan oo bir. Waxaa kaloo ay marwadu intaa ay ku dartay in xafiiska dadaal ugu jiro sidii loo hirgelin lahaa nidaamka dib u hindisada habka shaqada iyo shaqaalaha ee loo yaqaano BBR-ka, kaasoo ah hab loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo adeeg hufan oo deg deg ah. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Warkii caalamka daawadayaal oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaheena magaalada London xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.